Waxaan soo wado anu ma adkeysan karaysid macnaha, markaa ka joog fadlan.
You don't know now.
Laakiin adiga haddaa dhiiqooyin ku jirtaaba maxaa ka mid ah baraankayga qurux kudhiigla ala sameynaysiin? Sameexa markay lahayd aniga weligay maryadeeda mala taabanin, faaraa laguu soo qabta adoo iska salsalaaxanay. CK makuu soo mashquulay? Waa maya, because CK caloosha kama jirana.
Qosol yar oon qoslay ayaa ninkan macnaha ku kalifay inuu adduun dhan dhex galo uu macnaha wax walbaba kasoo hadlo. Hadda waa qosol yar oon qoslay.
Xifaaltan kastoo baraha bulshada ka dhaca hamoodina run. Raggani muddo hore heshiiyeen, muuqaal bay kasoo duubeen. Muuqaalkaa ay kasoo duubeen horaad u aragteen iyagoo wada fadhiya oo heshiiyey. Waxay ku bilameen muuqaalka gudihiisa inay Hargeysa iskugu iman doonaan insha Allah, waana iskugu yimaadeen Hargeysa. Waxaana ay ku galeen Hargeysa kubad aada u qurux badan oo aad aan uga shaqaynay oo runtii isdhexgal badan samaysay. Inuu iscafiyey oo aada iskugu faraxsan oo israali geliyey oo dadkii kale iskaga dhowba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, soo dhawaada oo soo fadhiista. Waa yar xabeebsanahay, waxoogaa hargab baad moodaa inuu jiro. Meesha joogaana waa meel marti ah ku ahay. Waxaan leeyahay dee ka warhaya oo fahma, subscribe-ta, like-ta, share-ka, commentiga waka soo dhiiba. Kolley maanta waxaan ciyaaraynaa kubad Hargeysa ayaa lagu ciyaarayaa, waa suxuufiyiinta youtuberiska. Intii kulan ee youtuberiska anigu aan ciyaarayay ama kubadda aan ka midka ahaa, rikoodhayaal bay ahayd oo ismari waayeen baa rikoodhayaal isla tagaan. Inaan maanta kabaha la dulmari doono suxuufiyiinta insha Allah. Waa Cali Gadhle oo Hargeysa ka warhaya galabta 4ta muuqaalka marka soo daayo wax yar kadib. Waxaan doonayay barta inaad igula wadaago laba nin, labada wiilaad barta ka arkaysaan waa Dirisle iyo CK. Laba mid baan oranaya, idinkana mid baan idin oran doonaa, iyagana mid iyo mid baan oran, saddexdaasaan dhahaya. Horta idinkaan idiin horraysiinayaa, dagaal kasta oo baraha bulshada ka jira hamoodina run. Xifaaltan kastoo baraha bulshada ka dhaca hamoodina run. Raggani muddo hore heshiiyeen, muuqaal bay kasoo duubeen. Muuqaalkaa ay kasoo duubeen horaad u aragteen iyagoo wada fadhiya oo heshiiyey. Waxay ku bilameen muuqaalka gudihiisa inay Hargeysa iskugu iman doonaan insha Allah, waana iskugu yimaadeen Hargeysa. Waxaana ay ku galeen Hargeysa kubad aada u qurux badan oo aad aan uga shaqaynay oo runtii isdhexgal badan samaysay, maasha Allah. Xaflado aada u qurux badan bay labadooda isku qaban jireen ama kadisyo aada u qurux badan. Laba ninoo iscafiyey oo aada iskugu faraxsan oo israali geliyey oo dadkii kale iskaga dhow bay noqdeen. Haddaba maxaa keenay inay isdilaan maanta? Habay isdilaane oran mayno Dirislana gar leh, Siikeena gar leh oran mayne. Soomaalidu mar bay maamadaxtada ismadhaantiyo dhashe waxyaabaa qaar leedaa. Ismadhaantiyo dhasheed waxa weeye waa dad aan islaamin markay noqdaan. Laakiin arrinta mid baanan ugu degdegayno, dagaal kastoo miidiyaha ka jira maaha mid dhab ah. Raggaasi hadday is arkaan isma dilayaan, gacanna iskuma qaadayaan, laakiin sidanay ugu badisaa ilaa annagayga sidanay noogu badisaa ilaa idinkiina daawanayna saasay ugu badisaa. Isqabsiga, isjafidda, is-eryadka way daawasho badan tahay, way xamaasad badan tahay, way hadalhayn badan tahay. Waxaan leeyahay waa daawateen oo de kole labadaba daawadayaal bawji. Dirisle wuxuu ka hadlay CK, CKna wuxuu ka hadlay Dirisle, labadaba mid walba mid kale ka hadlay. Haddaad baadho muuqaalada uu kaga hadlay CK Dirisle, wuxuu soo qaadanayay magaciisa iyo sawirkiisa, halka Dirisle marka uu ka hadlayo CK aanu soo qaadanayn sawirkiisa iyo magaciisa. Marka titleka lagaga hadlayo wey, titlekana kuma soo qoro magaciisa, sawirka dambana ma soo dhigo sawirkiisa. Haddaba kaasoo kale waxaa lahahdaa xeelad siyaasadeed ama xeelad dagaal baa la yahdaa. Waxaan arkay live uu CK kula jiro, maxay ahday, Baabaje uu kula jiro, Ayub Carlo uu kula jiro, dhalinyaro aada u fara badan oon bartaan kusoo koobi karin oo ay ka mid tahay Marish mise Maria mise Marish baa la inantaa iyo Qurux Kudhiigle uu kula jiro ayaan arkay, iyo Cadnaan Model uu CK kula jiro. Wuxuu ku dhex hadalhayey marka mid laga imaado, ka Ayub Carlo laga imaado, inta kale waxa uu ku dhex hadalhayey rag saaxiibaana wey, waa la is hadalhayaa saaxiibkii. Haddaba Dhaqanka way hadal haysay, way huruftay, way soo eegtay, way xamatay. Hadallada waxaa lagu yaqaanay hadallada dhoocilaha ayaa lagu yaqaanay. Waan is haynaa, maxaa isku haysaan? Ma dowlad baad difaacaysaan? Ma Ruush baad difaacaysaan? Ma shirkadda YouTube baad difaacaysaan? Maxaa isku haysaan? Waxaad isku haysaan wuu iga hadlay, wuu iga hadlay. Haddaba hadduu kaa hadlay CK, adna ka hadalo, isna markuu ka hadlo isagana ka hadalo. Laakiin CK, adigu jooji cabashada ah waan ka hadlaya. Ismadhaanta muuqaal leeyi baad soo qaatay, waad kaga hadashay. Muuqaal kaloo waxaad soo qaadatay, ha muuqaal kaloo aad soo qaadatay aad ku yara jaftay oo isaga laftigiisuna kugu soo jafay, oo ahaa muuqaalka Ayub Carlo uu ku weydiinaya hadalkiisa. Marnaba ma arag Dirishintu meel soo fadhiistay leh waxaa iga soo hadlay CK inuu sidan igu yidhahdo may hayn. Muuqaal muu soo qaataa kusoo jafaa, adna soo qaado jafun isjafa. Eg, ragga waa la isku ballamiyaa, islaayaba waa garde kiina roob baa reerka usoo hadhayo loola jiray. Marka waxa weeye labadiina waxaad ku qaldan tihiin horta waxyaabaha aad isku haysaan oo waxyaabihii xeerka ragga ka baxsana. Kusoo noqda xeerka ragga. Mid baa halkan u marinaya, hal mid baan bartan u marinaya, islaaya. Laakiin Dirislo adna ha gelin reerkiisii hore, ha gelin adiga oo doonaya inaad tallaafayso CK. CK adiguna mid baad ku qaldan tahay. Inanta Samiixa Khaliil la yidhaahdo, meelay kugu hadalhaysa ma aragno, meelay kugu caysa ma aragno. Intaad sii Dirisle iska celis lahayd ayaa waxa aad gaadhay inaad intaa ku tiraahdo korkeedaad sasalaaxday. Hadeeg ayadana mid qurux badan maaha. Waxa aan arkaa mar kasta muuqaal aad samaynayso qof baad cadow aas haysaa, macnaa adigu aad tirahdo cadow biyihi xaggaaga, adiga cadow biyihi aad tirahdo qofkaasi cadow biyihi. Qofka cadowga aad ka dhiganayso ama cadowga kugu ah, iska celinta aad iska celinayso waxaad ku samaysataa mucaaradad kale ayay kula gashaa. Hadeeg oo mucaaradad kale ayay daf ku siisaa. Marka waxa weeye adigoo Dirisle cadow ka dhigto, Dirisle haysta Samiixa, haddana meesha ha keenin. Dagaalku kugu sii ballaaranaya, kugu sii sara ballaaranaya unba leey isnihiisa iyo qaarkiisa kugu sii ballaaranaya. Bal waxaan jeclaysan lahaa marka asxaabta qaaliga ah, wax walba run ha moodina, wax walba dagaal dhabaa ha moodina. Idinkana waa taan idin oran lahaa, midhaan idin oran lahaa waxa weeye dagaal kastoo baraha bulshada ka taagan run ha moodina, wax xaqiiqa ah maaha. Sidana ugu badisaa inaad fahatay baan filaya. Marka aad ba umahadsantihiin, aad baa idiin jeclahay. Bitir muuqaalka ku xukumi doonana waxaan igaga tegayaa sidaa iyo amaana Allah.
Afkaygu qaran jira tahay.
Jabuuti qiimahaaga weeye.
Haa, Jigjiga quruxdaada weeye.
Gaarisa qaydkaaga weeye.
Muqdisho qoridaada weeye. Hargeysa qaamuskaaga weeye. Warama qalinkaaga weeye. Hoosaasa qiyaastaada weeye.
Afkaygo, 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 aniga waxa tahay qudhayda.